Sheeko la yaab leh. Kadib 60 sano oo dadaal iyo shaqo ah, hadda waxa uu leeyahay afar dukaan oo mid ka mid a isagu uu gado, halka saddexda kalena kiro loogu jiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay guri fillo ah oo ay ku wada nool yihiin isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu Alla siiyey laba wiil iyo laba gabdhood, dhammaantoodna waxa uu u dhisay reero iyo guryo u gaar ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay carruur uu awoowo u yahay oo u jecel yahay sida ubaxa oo kale. Waxa uu haystaa nolol deggan oo macaan. Markii uu dilaacay caabuqa corona, xaaskiisa ayaa ka codsatay inuu xidho dukaanka si uusan u haleelin caabuqa. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay inuu shaqaysto oo uusan xidhin dukaanka. Maalintii dambe ayay xaaskiisu martiqaad u samaysay ilmihii si ay odayga uga dhaadhiciyaan inuu ka joogo dukaanka. Aabbuhu arrinkaas lama socdo, laakiin waxa uu la kulmay xaaskiisa oo murugsan oo dul fadhisa miis martiqaad ah. Markii uu yimid galabtii, waxa uu weydiiyey cidda ay martiqaadka u samaysay. Waxay u sheegtay inay u fidisay carruurtii, laakiin dhammaantood ay u sheegeen marmarsiyo been ah oo aysan imaan. Isagoo oo ilaalinaya dareenka xaaska ayuu ka joogay dukaankii. Maalin kadib ayay wacday dhammaan ilmihii, waxayna u sheegtay in aabbahood uu korona ku dhacay. Intaas kadibna iyada ayay soo wici jireen mar kasta, waxayna u sheegi jirtay in aabbahood uu xanuunka uga daray, ilaa markii dambe ay u sheegtay in isbitaalka loo qaaday. Waxa ay ka codsatay inay soo booqdaan, laakiin waa ay diideen dhammaan ilmihii, iyagoo oo sheegaya inay ka baqayaan inuu xanuunka ku daarto. 2 maalin kadib ayay u sheegtay in hadda uu dhintay, dowladduna ay duugtay, iyadana laga helay xanuunka korona. 14 maalin kadib ayay u sheegtay inay ka roonaatay xanuunkii oo hadda ay caadi tahay. Subaxdii dambe ayay yimaadeen iyaga, carruurtoodii iyo xaasaskoodii oo wada kartoonno timir ah oo is-oysiinaya. Kadib faataxa ayay aabbahood u mareen Ilaahay inuu u naxariisto maadaama uu dhintay. Aabbuhuna waxa uu ku dhuumanayaa qolka dambe. Ilmuhu waxa ay wateen waraaqado ay ku qoran tahay sida ay u qaybsanayaan dhaxalka. Waxaa la socda wadaad qabiir ku ah qaybinta dhaxalka. Hooyadood ayaa ka codsatay inay sugaan dhaxal qaybinta inta ay asayda ka dejinayso, laakiin waa ay diideen ilmihii. Markii ay dhammeeyeen qaybinta dhaxalka ayaa qolkii waxaa ka soo baxay aabbihii. Siduu yeelana waa la ogaa. Aabbihii waxa uu yidhi: "Maalintaas ayay ii caddaatay in waxa aan korsanayay aysan ahayn afar awlaad ah ee ay ahaayeen afar fayris oo waaweyn." Kadib adoogii waxa uu sameeyey, dhammaan hantidii ayuu xaraashay, isagoo ugu deeqay isbitaallada iyo masaakiinta. Hadda aabbahan iyo xaaskiisu ari ayay ku dhaqdaan baadiyaha, waxayna rajaynayaan in arigu uga roonaan doono carruurtoodii. Like dhe muuqaalka si mar walba ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Duco shidan oo ku socota iskaabulada. Ilaahay ha ku siiya lamaane sidaada oo kale ah. Haddii aad dhib badan tahay, lamaane dhib badan hel. Haddii aad dabeecad fiican tahay, lamaano dabeecad fiican hel. Haddii aad dabeecad xun tahay, lamaano dabeecad xun hel. Haddii aad baqayl tahay ama baqiil tahay, lamaano baqiila hel. Haddii aad xaasid tahay, lamaano xaasida hel. Haddii aad saqajaan tahay, lamaano saqajaana hel. Haddii aad deeqsi tahay, lamaano deeqsiya hel. Haddii aad baari tahay, lamaano baariya hel. In la isdulmiyo ama la isku qaldamo ma fiicna. Qof walba siduu yahay qof lamida Allaha siiyo. Aamiin dheh haddii aadan wax isku ogeyn. Like dhe muuqaalka, sidoo kale share dhe ama copy linkiga noo taabo. Mahadsanid.